Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye. Mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddaymo, sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha, in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado, in qiimeyn aanan lagu samaynin 11-kii qofood ee maxkamadda la hor keenay.
Laga digtoonaado dilka Sayid Cali. Hadday arrintaas dhacdo, waxaan qirayaa in dad badan oo maanta madaxoodu qoyan yahay inuu qalali doono.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga subanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqtala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, abuukaate Xalane iyo abuukaatihii kale oo u doodayay Lul, cajaa'ib yaaba baan idin. Abuukaate Xalane ilaa waaba soo jireenba, ninkani waaba nin ummadda islaamka ah oo la gubo, dadka gubaha u dooda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War abuukaatahan dad baa caayaya, aad baa loo caayayaa. Kolba waxaan maqlayaa waa la weeraray. Maxaa laga weerarayaa? Anigu ilaa hadda waxaan isweydiinayaa, ninkan waa abukaate, lacagtiisuu dhacsanayaa, xaqiisuu dhacsanayaa, maxaa laga weerarayaa? Bal waxa intusayaa isaga oo 5 sano ka hor.
Ilaahay kaaga abuuray qoys aad ka dhalatay waa wax cajiib. Dembi ma gelin. Gabadha kiisku ka bilaamay la sheegayo, asaga ma aha qofka kaxaystay ama guursaday. Keliya waxaa loo dilay oo keliya maxaad qoyska Hintire la yidhaahdo oo beesha Jaraweyne ka tirsan Ilaahay kaaga dhaliyey. Waxaan codsanayaa in maadaama maxkamadda horteedan ka caddaynay dembigaas ciddii geystay iyo wixii lagu geystay iyo sidii loo geystayba, sida uu qabo qodobka iyo sida ay qabto shareecada Islaamka, in lagu qaado qisaasta ay mudan yihiin oo ah in lagu xukumo dil.
Marxuumkii lagama haayo inuu dhahay Aweesa laga yaabaa inuu maalin uu dhibaato ii geysto ama nafsadeyda uu salbado, lagama haynin xataa. Marka taa waxaa waaye waa coincident, waa arrin dhacday waaye. Go'aanka maxkamaddaa iska leh. Waxaan leenahay eedaysanayaashan labada kale maamooyinka in xurriyaddoodii la siiyo, maantana ay reerahoodii u tagaan si xur ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Macnaha waa ninka la dilay waa Axmed Dowlo. Axmed Dowlo dil maaha wixiisu, waa la gubay, waa la ololiyey. Isagoo garaashkiisa jooga baa la gubay oo la ololiyey. Allah u naxariisto. Laakiin abukaatahana berigaas horta guulaystay. Ilaa hadda waa xukumanayaal, wax la fuliyeyna ma jiraan. Horta abukaatahan Xalane waa nin soo gubtay oo ku soo gubtay kiisas badan horay u soo galay. Waa nin soo jireen ah oo xaqdarrada soo jireen u ah. Ummadda hadda dhaleecaynaysa oo caayaya ama wax ka sheegayaana abukaatahaas waxay ku dhaleecaynayaan wax kale maaha. 5 sano ka hor Axmed Dowle ninkii la dhihi jiray oo magaalada Muqdisho garaashkiisa hortiisa inta loogu yimi la dilay oo gaas lagu shubay, baasiin oo lagu bilbilay ummadda oo daawanaysa. Allah u naxariisto ninkaa miskiinka ah. Taas dilkaas nimankii geystay bareerka ahaa la wada daawanayey, anfariirka iyo yaabka abuurtay, taasuu wuxuu taagnaa maxkamaddu hal nin oo dembigiisa qirtay mooyaane, inta kale wuxuu taagnaa ha la sii daayo. Gabdhihii iyo wiilashii iyo wixiiba wuxuu yidhi bannaanka hala. Ilaa hadda kolba wax arrintaa xaaladdaa loo qabtay ma jiraan oo macnaha laga qabtay baan ka wadaa, in la xiray mooyaane. Dilkii iyo wax lagu fuliyey ilaa hadda ma maqlin. Hadday jiraan waa dhici kartaa inay jiraan, laakiin ilaa hadda saa is leeyahay waa xaalad sideedii uun isaga taagan. Marka wuuba yaqaanaaba ku qabsiga.
Sayid Cali marka waxaa la leeyahay, maadaama uu taas horay ugu qabsaday oo xaaladdu ay taagana tahay ilaa haddana weli aan wax laga qaban, tanna tii Axmed Dowlo iyo tii Sayid Cali waa isu eg tahay. Tii Axmed Dowlo waxay ahayd, Allah u naxariistee, waxay ahayd ninkaa marxuumka oo dhintay, waa dab. Tan Sayid Calina, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis, waa dab. Maadaama gubid iyo gubid ay tahay, isla isagii Xalane ma qosle, ma nexe, ma jixinjixe? Maalinka halkaa maraya aad aragtaan in qoslayaba maaha, lug buu saa uga hadaafayaay, wallaahi beer naxaa kuma yaal. Odag waxaa la yidhi waa la weeraray oo gurigiisaa lagu weeraray, laakiin kiis dhammaaday oo madaxweynihii xukumay oo Sayid Cali ehelkiis ay caddaynayaan oo afkooda ka caddaynayaan in la xukumay ay ka caddaynayaan, anigu ma garanayo sabab hadda ninkaas abukaataha ah loo weeraro. Laakiin abukaatayaasha iyagu difaacayaal weeye, lacag bay qaataan. Wuxuu isku talagelayaa kiiska inuu difaaco. Sharci buu bartay, waxbuu bartay sharciga. Ma maqli jirteen la jiifyaano bannaan, la jiifyaano bannaan? Odaygii lo'diisu beerta gashay, shiikha ahaa, oo inta dad u yimaadeen ay yidhaahdeen, "Shiikhow, lo'baa beer gashay, beertii oo dhanna waa baabi'isay, masangaana ku taallay, maxaa xukunkeedu yahay?" Beertu intee la ekayd? Marka qiyaastii loo sheegay baa la yidhi wataa saasay ahayd. Suu yidhi, usha hasaa ha loo taago, haruurka ha lagu shubo ama masagada, markay buuxsanto intaasaa ninkii lo'da lahaa lagu leeyay. Saa la yidhi, waa sax sheikh, aad baa u mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, arrintaana waa naga qancisay, laakiin lo'du lo'daadii bay ahayd buu. La jiifshaano bannaan buu yidhi, bahasha dhulka dhigo oo in inta dhulka la dhigo korka lagaga daadiyo oo bahasha la qariyo, ilaa awalba usha la qarinaya iyadoo taagan jooggeeda, intaasoo dhan bay buuxin lahayd, kadib bay qarsoomi lahayd usha, soo maaha? Haddana wuxuu yidhi ha la dhigo, magaraysa, nuskiish xataa ma dhammaa, in yaroo dhowr kiila ah baa dhammaynaysa, marka baa qarinaysa alaabtaas. La jiifyaano bannaanta ah bay dheelaan nimanka abukaatayaasha ah. Sharciga iyagoo garanaya bay waxay eegaan okaadi qodobka ja iyo ba markii laysku daro maxaa lid ku ah, la iyo axa soo qaado, dhag qoraalka halkaa ku qorani kanuu daaqada ka tuuraya. Odayaashan wax xukumaya oo meesha fadhiya, ama dhallinyarahaada ama odayaale oo maxkamadda fadhiya, waa la yaqaanaan qodobada, waa sax baa usoo baxaysa. Mararka qaarkood waa guulaystaan, mararka qaarkoodna waa guul daraystaan. Laakiin maadaama uu ilaa iyo maqal jirta ilaa iyo tii Aadan Cadde oo laga wado ilaa iyo dowladdii Aadan Cadde lixdamaadkii, macnaha ilaa tii oo kale, macnaha ilaa iyo tii Aadan Cadduu waxaan ku soo jiray oo ninkaan soo waday lajan weeye. Laakiin weerarku iyadu meesha kuma jiro. In la weeraro oo abukaatahaas noloshiisii ay qiilqiil gasho oo haddee ya kii kale waa hadlay, abukaatihii kale wuxuu aaminsan yahay inuu guuleysanayo oo kiiska ku guuleysanayo, wax dhib ah oo ay ku hayso ama dhib ka muuqataa ma jirto. Laakiin abukaata Xalane waraysiyada waa bixinayaa si kulul, isagoo weliba u jawaabaya oo indha cadayskiisa iyo wixiisa aad la yaabaysid. Bal meeshaan fiiri.
Ah iyo weliba maxkamaddu
Maanta soo baxay ka abukaata ahaan ma ku qanacsantihiin?
Ma filaayo, maya.
Qorshihiina muxuu yahay marka?
Qorshaheena Sid Cali aa noo hormuud noo ah. Luul Sid Cali ma gubin. Haddii Luul Sid Cali uu gubi lahaa, waa la sheegi lahaa ama adaa sheegi lahaa. Marka mar haddaanan lahaynin cid sheegaysa inuu Sid Cali Luul gubay, in asiga laga dhegaysto waa sax. Bulshada waa jeclahay, ayaga dhammaantooda u baahan difaac. Marka Allaha naga ilaaliyo inaan eedaysano noqono ama aan dembi galno. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir waxaan u aragnay inuu ahaa go'aan culeys ah. Sababta waxaa waaye maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunka maxkamadda gobolka. Marka xukunka maxkamadda gobolka horaan uga qaadanay racfaan. Marka isla asigii marka haddii uu soo cusboonaaday, waxay noqonaysaa mid culeys ku ah macmiilka.
Arrinta Luul Siyaabooyin kala duwan aad kaga hadasheen.
Macmiilka. Isaga hadda waxa weye mataqaanaa, Qof dukaan joogo oo dukaan fadhiyo oo dukaankiisa loo yimaado oo markii uu ma garanaysaa sonkor iyo bariis iyo baasa laga gato ugama duwanaa. Wuxuuba taagan yahay in aan difaacno macmiilka. Macmiil beel afarta qiblo meel kaaga soo dhacday walla xalan oo kalena waa jiraa. Waa nin dhib ah, waa la dhib badan ninkaasi, caadi maaha. Wuxuu taagan yahay macmiilka, wuxuu taagan yahay macmiilka. Waa in la difaacaa macmiilka, waa in warkiisa la yeelaa macmiilka, waa inuu shaqeeyaa macmiilku, waa inuu maaragta ay macmiilka. Cajaa'ib, cajaa'ib, sheekada macmiilka aad bay iga gadan tahay, caadi maaha. Ninkaasi wuxuu taagan yahay macmiilka. Wallaahi bilaahi tallaahi waa balaayo. Aad buu wuxuu yahay abukaatahaasi abukaate aan qoslin wey. Si kasta ha ahaato, hadda iyadoo xaaladdii meel adag martay, dhammaatay, la yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh baa loo geeyey oo saxiixay, oo saxiixaasi uu meel maray, in hadda dib isagii loo yidhahdo waa loo weerarayaa oo buuq buuq la geliyo odayga, taasi mid meesha qabata maaha, mid meesha qabata maaha. Laakiin xaaladda Luul iyo Sayid Cali xaaladoodu aad bay u adkaatay. Luul Allah u naxariisto. Barnaamijta lagaga hadlayo markaa daawatid, qof walba oo islaama uu aad uga naxayaa, wuu qiiroonaya. Laakiin waxaa la yaab ila leh dadka aan innaba naxariistu kaga jirin, innaba aan ka damqanayn, innaba aan jixin jixo ugu jirin, oo gabadhaa xaamilada ahayd oo agoonta haysatay awal oo haddana rajoobeen, dad baan xataa ilmihii weli kasii naxsanaynba. Ilaahay ha uga meel bixiyo ciyaalkaasna rajada iyo agoonta noqday. Ilaahay iyagana qalbiga ha u daaweeye. Wax kaloo odhan mayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.